Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma isbeddel ayaa ku yimid mowqifkii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadanaa Sweden inay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO? Muxuu yahay hadalka uu jeediyey Erdogan ee u muuqanaya in god uu ku ridayo rajadii Sweden ay ka lahayd inay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO? Ma waxaa jira in la iskaga baxay heshiisyadii lagu gaaray Lithuania ee Turkigana uu doonayey, Sweden ay doonaysay, NATO oo Maraykanku hogaaminayana ay doonaysay? Maxayse tahay hadalkan cusub iyo shuruudan cusub ee Erdogan uu soo gudbiyey ee ku aadan in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO? Macnaha sheekaduma waxay tahay Erdogan in uu isbedelay ama uu islaba rogay? Intaanu guda gelin faahfaahinta hadalkan cusub ee ka soo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, aynu wax yar qooraansanno heshiiskii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddankaasi Lithuania, halkaasi oo bishii Juulaay ay ku shireen hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO. Heshiis ka koobnaa 7 qodob ayaa ka soo baxay shirkaasi, gaar ahaan shirkii saddex geesoodka ah ee ay yeesheen Turkiga iyo Sweden iyo NATO. Waxyaabaha lagu heshiiyey badankooda waxay ahaayeen dalabaad Turkigu uu dalbanayay. Arrimaha ugu waaweynna waxaa ka mid ahaa in Sweden ay joojiso taageerada dadka Turkiga u yaqaan argagixisada. Waxaa kaloo ka mid ahaa shuruudaha Turkiga u watay in waddankaasi Sweden dadka ku sugan ee la aaminsan yahay inay taageersan yihiin ama ay ka tirsan yihiin ama ay maalgeliyaan kooxaha Kurdiyiinta ee Turkiga u yaqaan argagixisada sida PKK oo kale in loo soo gacan geliyo, isla markaasna Sweden arrintaasi ay fuliso. Waxaa ku jiray qodob kale oo ku saabsanaa joojinta ku xadgudubka muqadasaadka islaamiga ah, sida in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ama la jeexjeexo. Waxaynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka Sweden iyo waddamo kale ku yaala qaaradda Yurub inay aad uga socdeen xadgudubyo kala duwan oo ku saabsan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba iminka maxaa cusub? Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay dadka wararka fidiya maalinimadii shalay ee Isniinta ahayd, waxaa mar kale uu muujiyey in Sweden inay ku biirta gaashaanbuurta NATO inay tahay arrin aan dhoweyn, isla markaasna wuxuuba soo bandhigay shuruud adag oo arrintaasi ku aadan. Saxafiyiinta ayaa waxay weydiiyeen su'aal ku saabsanayd: Erdogan, goormo ayay Sweden ku soo biiraysaa NATO oo Turkigu aqbali doonaa? Sidaynu la socon heshiiskii Lithuania, waxaa Erdogan uu sheegay inuu aqbalay, laakiin go'aanka ugu dambeeya arrintan inuu leeyahay baarlamaanka waddanka Turkiga. Erdogan wuxuu sheegaya markaas in wax walba oo ku saabsan nidaamka dowladnimada baarlamaanka uu leeyahay inuu fariisto. Baarlamaanka waddanka Turkiga iminka fasax ayay ku maqan yihiin, waxay soo laaban doonaan bisha Oktoobar. Markaas kadib ayay tahay inay doodaan oo ka fariistaan heshiiskan xukuumaddu ay sheegtay inay ku qanacsan tahay ee Erdogan uu sheegay inuusan waxba ka qabin. Laakiin dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin baarlamaanka iyo Erdogan waxba uma kala aha. Haddii Erdogan uu hoos baarlamaanka uga sheego arrintan in la sii adkeeyana, way sii adkaanaysaa. Haddii uu fududeeyana, way fududaanaysaa. Maxaa yeelay baarlamaanka waxa u badan xisbiga AK Party ee Erdogan uu hogaamiyo. Sidoo kale marka lagu daro xildhibaanada ka socda xisbiyada isbahaysiga ay leeyihiin Erdoganna, taas waxay ka dhigan tahay kala bar oo bar baarlamaanka dalka Turkiga oo 600 ah in ayagu ay markaasi leeyihiin aqlabiyadiisa. Marka dad badan waxay leeyihiin in Erdogan uu diido ama uu ogolaado iyo in baarlamaanka uu diido iyo inuu ogolaado wax weyn oo farqiya ma samaynayso. Haddaba maxay tahay shuruudan cusub ee Erdogan uu soo bandhigay ee ku aadan in Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO? Erdogan wuxuu yidhi baarlamaankeennu go'aan ayuu gaari doonaa buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi ma garanayo xilliga baarlamaanku ay fadhiisanayaan, inta ay qaadan doonto iyo sida u doodi doonaan iyo in ay guddiye u saari doonaan arrintan. Waxaa kaloo la weydiiyey markaa shuruudihii ku saabsanaa heshiiska Lithuania lagu gaaray ee gaashaanbuurta NATO, Sweden iyo Turkigu ay gaareen, sidee u aragtaa, maxaase ka hirgalay? Hadalkaas si la yaab ayuu uga hadlay Erdogan. Sidaynu ka warqabnana, Sweden bacdama ay kasii socoto xadgudubka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, dowladda Sweden ay hore u ballan qaaday in shuruucda wax laga bedeli doono, dib u eegisna ay ku samayn doonto sidii loo joojin lahaa.
Dadkan ay ku fogaatay Islaam nacaybku inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Erdogan hadal cajiib ayuu arrintani ka yiri. Wuxuu yidhi, marka hore Sweden waxay u baahan tahay inay ilaaliso waddooyinka caasimadda Stockholm. Haddii aysan ilaalin waddooyinkeeda ee magaalada Stockholm oo ay sii socdaan weerarada lagu hayo qiyamkeenna iyo muqadasaadkeenna, markaas waa inaysan isxumayn. Macnaha jumladaas ereyga ugu dambeeya, inaysan isxumayn, maxaa loo fasiran karaa? Macnaheedu waxa weeye haddii aynu diidno innaguna oo baarlamaanku uu diido Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, inay isxumaysa ma aha. Sababta wuxuu leeyahay wixii lagu ballamay iyo heshiisyadii ayaa meesha ka baxay. Hadalkan cusub ee uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku soo aadaya isagoo ka soo laabtay safar uu ku tegey waddanka Hungary. Dalka Hungary iyo Turkigana waa labada waddan ee ilaa iyo hadda aan aqbalin in Sweden ay ka mid noqoto isbahaysiga NATO. Mas-uuliyiinta waddanka Hungary waxay si cad u sheegeen in arrintan go'aan ka gaariddeeda ay uga dambaynayaan waddanka Turkiga. Macnaha Hungary qudheeda haddii Turkiga uu ogolaadana way ogolaanaysaa weeye, haddii uu diidana way diidaysaa. Waana labada waddan ee gaashaanbuurta ka tirsan ee keliya ee ilaa iyo hadda hor jooga in Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Xeeldheerayaasha, gaar ahaan khubarada aadka ula socda arrimaha waddanka Turkiga, waxay leeyihiin madaxweyne Erdogan lagama yaabo inuu ka tanaasulo mowqifkan uu ku dhegan yahay. Waxaana aad ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa maantay warbaahinta waddanka Turkiga aad u hadal haysa hadalkan uu jeediyey Erdogan, gaar ahaan qaybta ugu dambaysa uu leeyahay Sweden haddii aysan fulin shuruudaha aynu doonayno ee heshiiska ku qoran waa inaysan isxumayn. Marka sidoo kale arrintan waxa aad iyo aad looga hadalhaya waddanka Sweden, siyaasiyiinta waaweyn baa aad u hadalhaya. Markii hore waxaa jirtay xisbiga talada waddankaasi haya inuu guul kala soo laabtay shirkii NATO oo ay sheegeen in ay wax weyn u soo hoyeen waddanka Sweden oo imika baylaha ah dhanka ammaanka marka la eego. Finland waan ka warqabnaa gaashaanbuurta NATO ku biirtay bishii February sanadkan kadib markii Turkiga u ogolaaday, laakiin Sweden waxaa loo arkaa waddan dayacan oo haddii dagaalku uu baaho ay dhici karto markaas in dhibaato ay uga timaado xagga Ruushka. Marka ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden muddooyinkii ugu dambeeyey aad buu u faraxsanaa, xisbigiisana waxay haminayeen inay ku guulaysan doonaan doorashooyinka soo socda, iyagoo ku beerlaxawsanaya dadka waddanka Sweden inay soo hoyeen guul ay soo hoyn waayeen xukuumadihii hore oo ahayd in Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Hadalkan cusub ee ka soo yeeray Erdogan ilaa iyo hadda Sweden kama jawaabin, lamana oga tallaabada ay qaadi doonto iyo sida waddooyinka magaalada Stockholm looga ilaalin karo inaan lagu xadgudbin kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Mowqifka Erdoganna durbab waxaa soo dhoweeyay dad badan oo muslimiina oo ku tilmaamay inaan loo baahnayn, waa si hadalka u dhigeen, inaan laga tanaasulin muqadasaadka iyo qiyamka islaamka ka xadgudubka lagu samaynayo. Hadalka Erdoganna waddanka Turkiga iyo guud ahaan dunida muslimka ayaa aad looga soo dhoweeyey. Isha ayaynu ku hayn doonaa gaar ahaan jawaabta ka soo bixi doonta waddanka Sweden ee ku aadan hadalkan cusub ee u muuqanaya inuu haadaan ka tuurayo rajadii Sweden ay ka lahayd inay ka mid noqoto isbahaysiga NATO-na. Waan idinla socodsiin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada HBN. Haddii aad ku cusub tahay bogoggeena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho macluumaadkan, barnaamijyada xiisaha leh iyo wararka aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.